Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya ayaa tababar waxay ugu ambabaxeen dalka Talyaaniga. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Xilli dowladda Talyaaniga ay ka mid noqotay dowladaha taageera dowladda Soomaaliya ayaa waxay fursad tababar ah ay siisay 30 sargaal oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwa oo magaalada Roma ee dalka Talyaaniga u ambabaxay. Waxaana garoonka magaalada Muqdisho ku sagootiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay u baxaan 30kan sargaal tababar, islamarkaana ay faa'iido weyn u leedahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Sagootino saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muddo tababar ku soo qaadan doona dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaaladiisa Roma. Arrintaasna waxay ka dambaysay booqashadii aan ku tegey bishii hore dalka Talyaaniga oo aan kula soo kulmay dhigayga ciidamada Karambiyeeriga, Jenaraal Tulio Delsete, oo runtii muujiyey inuu rabo inuu wax u qabto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waa tan beryahan lagu jiro sidii loo dardargelin lahaa, sare loogu qaadi lahaa aqoonta ee xirfadeed ee booliiska Soomaaliyeed heer kasta ay leeyihiin. Marka maantana hawshaas ayaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaya inay noo soo gabagabowday, ay haddana maanta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ay ka baxayaan haddii Ilaahay idmo. Muddo dhowr bilood ay ku maqnaanayaan meeshaas. Waxaana rajaynaynaa inay nabad noogu soo noqdaan si ay ummadda ugu adeegaan. Sida aad la socotaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn ee dalka wuxuu beryaba uu asna qayb ka ahaa hay'adihii u burburay ee dhibaatada ka soo gaartay dawlad la'aanta, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan goordhow ka soo kaban doono haddii Ilaahay idmo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.